Shirkii ka dhacay waddanka Boqortooyada Sacuudiga Talaadadii ee dhex maray hogaamiyaashii ka socday ee wadamada Rushiya iyo weliba waddankaasi Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Marka hore waxaa isarkay xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee muddada dheer isagu ka ah wasiirka waddanka Rushiya oo siyaasi caana ah oo lagu magacaabo Sergey Lavrov, iyo xubno kale oo Amerikaanku uu soo dirsaday. Waxay ka wada hadleen arrinta ku saabsan Ukraine iyo dagaalka 3da sano madaxa la galay ee Ukraine lagu qaaday oo ay Rushiya ku qaaday. Heshiiskaasi isaga ah waxaa ujeedkiisu uu ahaa kulankaasi in markii ugu horreysay boorka laga jafo xiriir darrada iyo wanaagga aan u dhexaynin Amerikaanka iyo Rushiya, oo cunaqabateyn xoogle Amerikaanka siyaabo kala duwan Rushiya loo saaray. Laakiin iminka waxay u muuqatay Donald J Trump, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku, markii labaad inuu aqbalay barnaamijka ah inuu isagu go-aan ku gaaro si toosa Maraykanku inay Rushiya ula macaamilaan marka laga hadlayo arrinta Ukraine iyo dagaalka iyo weliba arrimo kale. Arrintaasi iyada ah ayaa waxay ahayd mid ay u bogeen labada dhinac, dhinaca Rushiya iyo weliba dhinaca waddankaasi Maraykanka. Sergey Lavrov markii uu kasoo laabtay dalka Sacuudiga wuxuu markiiba warbixin deg dega siiyey madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin oo uga warbixiyey xaaladda jirtay, iyadoo shuruudo ay jiraan ay Rushiya wadato ay kamid tahay haddiiba heshiis la gaaro in ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO oo nabad ilaalina aan la keeni karin dhinaca waddanka Ukraine. Laakiinse mar kale oo uu hadlay madaxweyne Vladimir Putin waxa uu yidhi: warbixinta layga siiyey shirkaasi dhinaca ee ka socday Sacuudiga ee u dhexeeyey dalkayga, buu yidhi, Rushiya iyo Maraykanka, aad baan usoo dhaweynayaa qodobada ka soo baxay, waana u arkaa in wax badan la wada qaban karo oo ku saabsan sidii colaadda loo joojin karo, xiriirkana loo adkeyn karayo. Laakiin arrintaasi waxay u muuqatay in aanay jeclaysan qolyaha lagu magacaabo reer Yurub oo ah kuwa xayndaabka la ah dalka Rushiya oo iyaga shirka aan laga qaybgelin ama aan la martigelin, iyo dalka dagaalkiisa laga hadlayay oo ah waddanka Ukraine oo isaga laftiisana aan shirka lagu matelin amaba aan laga qaybgelinin. Reer Yurub waxa ay sheegeen inay muhiim ahayd inay shirka tagaan, laakiin aanay tegin. Haddana ay kulan deg dega isugu yimaadeen magaalada Paris oo uu kulanka abaabulay madaxweynaha martida loo ahaa Emmanuel Macron. Waxay ka wada hadleen waxaa la gudboon iyo arrinta jirta, iyadoo weliba ay sheegeen inay kaalin fiican ka qaadan karayaan arrimo badan, laakiin marka hore ay tahay iyaga laftooda difaacooda inay adkeeyaan. Waxaa kale oo hadlay ninka lagu magacaabo Mark Rutte oo ah xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo yiri isaguna wax badan oo nabadeed ayaa la qaban karayaa. Laakiin madaxweynaha Rushiya oo warbaahinta la hadlayay isagoo jooga Petersburg waxa uu shaaca ka qaaday Rushiya marna inaanay diidin inay wadahadal la gasho nabadeed dhinaca reer Yurub, laakiin reer Yurub ayaga ayaan ogolayn Rushiya inay la fadhiistaan. Waxaa kale oo isaguna Florida ka hadlay intaanu Washington kusoo laaban madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo halkaasi kulan kula lahaa qolyo reer Sacuudiya oo maalgelin sameynayay. Waxaana uu yidhi isagoo warbaahinta la hadlaya: waa soo dhoweynayaa barnaamijka ku saabsan wadahadalka magaalada ka dhacay Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, Rushiya iyo weliba waddanka Maraykanka. Waxaanan caddaynayaa, buu yidhi, Vladimir Putin gacmihiisu inay ku jiraan wax walba oo ku saabsan sida nabad looga gaari lahaa dhinaca Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayuu Trump ka hadlay, waxaana uu yidhi waa keligi taliya ama waa dictator, isagoo weliba sheegay wax badan inaanu ogeyn, dhinaca kalena uu malaayiin dadkiisa uu bilaa macno u laayay oo uu baabi'iyey, taasoo uu markaa ula jeeday marka ay faahfaahiyeen qolyaha warbaahintu dagaalka la galay iyo dhibka dhacay, isagoo sheegay inuu ka baaqsan karayay. Laakiinse ninkan isaga lagu magacaabo Zelenski oo aan shirka laga qayb gelin, aadna uga caraysan madax xanuunka dhinaca Rushiya, ayaa waxa uu qabay weligiiba in laga ilaalin karo Rushiya, dowladda ka ilaalin kartaana ay tahay dowladda Maraykanka. Laakiin uu u arkay haddii madaxweynihii Maraykanku sidaa u hadlay inaan isagoo Zelenskiya waxba aan loo qaban karaynin. Waxaana uu ku tilmaamay intaan isaga dictator ama keliga taliye la odhan inuu Trump ku yidhi Trump wax badan kama oga ama laba socdo xaaladda ka jirta dhinaca dagaalka iyo marka la fiiriyo shirkii ka dhacaynana Riyaad iyo waxyaabihii kale ee laga wada hadlay. Laakiin iminka waxay u muuqataa sidii Biden uu u taageeri jiray Ukraine inaysan Maraykanku mar dambe u taageeri doonin. Waxaa kale oo madaxweyne Trump uu sheegay maadaama uu dhul badan haysto dowladda Rushiya, Rushiya gacmaheeda nabaddu inay ku jirto oo la rabo in qaabkaasi la maro. Wadahadal ayaa jira dabcan lasii wadi doono, aan la ogeyn cidda laga qaybgelin doono, haddii ay isku ekeyn doonaan arrinta laba wafdi oo laga kala magacaabo dhinaca Ukraine iyo dhinaca Rushiya, iyo haddii Yurub laga qaybgelin doono iyo haddii kaleba, waa arrimo kale oo markaasi dhiman. Laakiin kulankii ka dhacay Riyaad dadka qaarna waa u bogeen sida Rushiya iyo Maraykanka, inta kalena ma jeclaysan sida Zelenski iyo reer Ukraine, iyo weliba marka la fiiriyo reer Yurub oo iyaga laftooda u arkay in la saluugay mar haddii aan shirka noocaasi oo kale aan laga qaybgelinin.